Kulanti suuban mar kale khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 22-ka Sebtembar sanadka 2025. Qodobo waaweyn ayaan idinkugu hayaa barnaamijkan, waxaana ka mid ah Israa'il ayaa ku dhawaaqday in ku dhow 50,000 oo askari in la keenay xadka Siinaa ee Israa'il ay wadaagaan dowladda Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Arrintani waxaa si weyn uga jawaabay dowladda Masar, waxaana ay ku tilmaameen in Israa'il meel cidlo ah ay ka cararayso, ciidamadeennana halkaasi ay ku joogaan bay yidhaahdeen nabadgelyo. Haddaba arrintanima waxay ka dhigan tahay heshiiskii 1976-kii in la burburiyey. Muxuu ka sameeyey Maraykanka malafkii la hor dhigay ee ku saabsanaa arrimaha magaalada Siinaa iyo ciidamada halkaasi lagu daabulayo? Ra'iisul wasaaraha Israa'il wadnaha ayuu farta ku hayaa xaaladdan marka la qiimeeyo, iyadoo laga baqdin qabo dagaal labada dhinac soo mara oo dhex mara oo soo degdega. Dowladda Masar waxay iska ilaalinaysaa shacabka magaalada go'doonsan lagu barakicinayo in halkaasi loo soo gudbiyo, sidaasi darteedna waxa ay geeyeen ciidamo kale oo aad u fara badan. Warbixin ayaan idinkaga hayaa oo aan ku eegi doonaa diblomaasiyadda sii xumaanaysa ee labadaasi waddan, waa Israa'il nidaamka la yidhaahdo ee Netanyahu uu hogaaminayo iyo dowladda rasmiga ah ee Masar ee aan la geyn Bariga Dhexe. Warbixin ayaan idinka siin doonaa arrimahaasi. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warbixin kale oo xasaasi ah uu caawa sii daayay janaalka 13aad ee Israa'il. Warbixintaasi waxay ku saabsan tahay in dad 100,000 ku dhow oo basaasiina oo hay-adda Mossad ay tababartay oo ajnabi ah si hoose loo geliyo gudaha waddanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ka hor inta aanu dhicin weerarkii 12-ka maalmood ee bisha Juun ee sanadkan, taas oo dunida si weyn ay uga hadal hayeen. Haddaba Israa'iil sidee dadkaasi u qorshaysay? Goorma ayaa la dhisay unugyada ajnabiga ah ee hay-adahaasi u shaqeeya? Waxyaabahii ay qabteenna maxaa ka mid ah? Suuragal ma tahay sidii wax loo qorsheeyay inay u dhaceen? Warbixin ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka oo aan si gaara uga eegi doonaa janalka 13aad ee Israa'iil oo caawa daboolka ka qaaday. Intaa waxaa raaci doona dalka Masar oo si xallad leh uga hadlay aqoonsiga dowladda Falastiin, xilli Trump uu qorshaynayo in dowlada uu ka mid yahay Turkiga madaxdooda uu Erdogan hogaaminayo uu la fadhiista New York si uu kala hadlo xaaladda gobolka Bariga Dhexe ee sii xumaanaysa, inta aan waddamada Khaliijka uusan sidoo kale la kulmin. Qodobadaas ayaan dul mari doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadda iyo siyaasadda gobolka Bariga Dhexe. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Meel kasta oo aad joogtaan akhyaaray ku soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Kii 12-ka maalin ka soconayay gobolka Bariga Dhexe ee u dhexeeya dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo nidaamka Israa'il waxa uu noqday mid warbaahinta adduunka weli ay si weyn u darsayaan. Maalinba xog baa soo baxaysa. Ugu dambayntii maanta waxaa la ogaaday, sida janaalka 12 aan idhaahdee 13aad ee Israa'il uu daboolka ka qaaday, in dad kor u dhaafaya 100,000 oo la tababaray oo ajnabi ah oo aan Israa'iili ahayn balse u shaqeeya hay-adda Mossad la geeyey gudaha dhulka Iiraan, dadkaasi oo sidoo kale hub loo qariyay, ujeeddadooduna ay tahay in dalkaasi ay dagaal ka huriyaan oo ay goobaha madaafiicdu yaallaan weeraraan, xarumaha madaxda la beegsado. Laakiin sidii loo waday wax muu dhaceen? Haddaba aan eega warbixinta. Warbixin uu baahiyey telefishinka Israa'il ee janaal 13 ayaa shaaca ka qaaday in hay-adda sirdoonka Israa'il ee Mossad ay gudaha dalka Iiraan ku daabushay in ka badan 100,000 oo qof oo gacanyarayaal ajnabi ah oo basaasiin ah haddii si kale loo dhigo, ka hor inta aanu qarxin dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun ee lasoo dhaafay. Sida lagu sheegay warbixinta, howlgalka ayaa ujeeddadiisu ahayd in la burburiyo tiro badan oo ka mid ah meelaha laga galo gantaalada iyo nidaamyada difaaca hawada ee Iiraan. Qaar ka mid ah dadka ajnabiga ee la adeegsada ayaa la sheegay in lagu tababaray isticmaalka hub culus oo si qarsoodi ah loogu soo gudbiyey gudaha Iiraan, islamarkaana loo adeegsaday in lagu weeraro saldhigyo muhiima sida kuwa gantaalada Iiraan laga tuuro iyo nidaamyada difaaca cirka, si howlgallada soconaya ay u noqdaan kuwo si dhab ah u hirgala. Howlgalka ayaa lagu tilmaamay mid aan horay loo arag xagga cabirka iyo weliba.
Adeygiisa, iyadoo markii ugu horraysay dad aan Israa'iiliyiin ahayn loo oggolaaday in gacanta loo geliyo hub culus oo casri ah, taas oo muujisay walaaca Israa'iil ay ka qabtay dagaalkan haddii ay ku fashilanto. Warbixintu waxay intaa ku dartay in ciidanka Israa'iil ay hore xagaagii hore ee 2023-kii u abuureen cutub cusub oo sirdoon oo si gaar ah uga shaqayn doona arrimahan, kadib markii aragtay khatarta dalka Iiraan ee sii xoogaysanaysa laga bilaabo 7-dii Oktoobar. Sida laga soo xigtay saraakiil ciidan, weerarada Israa'iil ee Juun waxa ay ku dambeeyeen ama ka dambeeyey laba weerar oo Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, waxaana xoogaystay gantaalaha Iiraan ay gamaysay Israa'iil ay la kulantay. Brigade General ninka la yidhaahdo Galid Kaynan oo ah madaxa howlgalka ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay jiraan walaacyo ku saabsan khatarta ay ku wajahayaan ama ay wajahayeen duulayaashooda haddii howlgalku uu dhaco. Waxaan ka baqayna, buu yidhi, in dadkan annaga ee naga tirsan ee duulayaasha ay khatara la kulmaan, laakiin waxaaba loo sii diyaariyey dad arrintaasi ka fekeri karay oo khubro ah oo howlgalkooda fiirin karay. Sidoo kale warbixintu waxay leedahay dadkan 100,000-ka ee gudaha la geliyey qarashaa ku baxay, laakiin sidii loogu talagalay waxba uma qaban. Sidoo kale warbixinta kanaalka 13aad uu shaaciyey waxaa ka mid ah in qalabka nucleerka Iiraan la burburiyo, islamarkaana ay soo gaaraan khasaare kale oo ballaaran. Hase ahaatee goor hore ayaaba lasii daabulay oo ay ka fekertay dowladda Iiraan kadib markay hesho xogo sirdoon oo tilmaamaya in weerar uu ku soo socdo. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in howlgalka Mossad uu qayb ka ahaa dadaallo sannado badan socday oo loogu talagalay daciifinta awoodda militari ee dowladda Iiraan. Taa beddelkeedana waxaa kor u kacay awoodda Iiraan ay u leedahay in ay kaga hortagto weeraradan. Waayahay, dalka Masar iyo weliba nidaamka la yidhaahdo Israa'iil hadda xaaladoodu waa ka sii daraysaa marka la eego diblomaasiyadda. Masarna waxa ay beenisay walaaca ka soo baxaya Israa'iil inuu yahay mid dhaba, oo waxay leedahay waa dhalanteed ay doonayaan inay ku qariyaan xogo saxa oo meesha yaalla si wixii ay rabaan ay u samaystaan. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Ra'yulyoom ayaa qoraya dowladda Masar ayaa si cad u beenisay wararka ka soo baxaya qaar ka mida warbaahinta Israa'iil oo sheegaya in Masar ay kordhisay joogitaankeeda ciidanka gudaha gacanka Siinaa ilaa iyo 70,000 oo askari in la geeyey iyo gaadiid culus iyo nidaamyo difaac oo casri ah, taasoo soo dadejin karaysa labadan waddan inay isku dhaceen. Hay-adda warbaahinta qaranka Masar ayaa war ay baahisa waxa ay sheegtay dhowr qodob oo kala duwan. Waxay leeyihiin joogitaanka ciidamada qalabka sida ee Masar ee gudaha Siinaa iyo guud ahaan dhulka dalka waxa uu ku salaysan yahay go'aan iyo qiimayn taliska sare ee ciidamada oo lagu wajahaya, baa layidhi, ilaalinta ammaanka qaranka iyo difaaca xuduudaha dowladda Carbeed ee Masar. Waxaa leeyahay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Masar waxay mar walba ku socdaan iskaashi iyo is-afgarad hore oo lala yeeshay dhinacyada saxeexay heshiiskii 1979-kii waa Israa'il, oo aysan marnaba jibin baa la leeyahay Masar heshiiskii iyo waxyaabihii horey loo galay. Ujeeddada ciidanka ku sugan Siinaa waxay tahay, baa layidhi, la dagaalanka argagixisada, kahortagga tahriibka iyo sugidda xuduudaha, iyadoo aysan jirin wax tallaabo ah oo lagu weyqayo gudaha gobolka. Bayaankan ayaa hoosta ka xariiqay in Masar ay si joogtaa uga hoggaansan tahay qawaaniinta caalamiga ah, heshiisyada iyo qawaaniinta bini'aadanimo intaba, islamarkaana ay ilaalinayso dhammaan ballanqaadyadii caalamiga ahaa oo horey loo saxiixday. Hay-adda warfaafinta qaranka ee dalka Masar ayaa intaa ku dartay in dagaalka ba'an ee Israa'iil ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta oo muddo ku dhow 2 sano sii soconayo, islamarkaana dhowr kilomitir oo keliya uu u jiro waddankeeda, taas oo ay leedahay waxa uu danqayaa dadkeenna, dowladnimadeenna iyo ilaalinta madax bannaanideenna qaranka. Sidaa daraaddeed Masar iyadu ma aha cidda ku xadgudbaysa qaanuunkan. Waxay sidoo kale Masar tilmaantay inay u aragtay qadcas iskuday kasta oo la doonayo in loo raray shacabka Falastiiniyiinta gobolka Siinaa. Halkaasi waa meesha uu u dig iyo dam leeyahay, baa layidhi, ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, islamarkaana hadda uu hadba meel caasha gelinayo uu leeyahay dowladda Masar waxa laga qabto.
Diblomaasiyadda labadan dal hadda waa sii xumaanaysaa, weliba waxay gaartay meeshii ugu xumayd ee taariikhda. Dhinaca ee dalka Turkiga haddii aan eegana, madaxtooyada waddanka Turkiga ayaa caawa soo saartay qoraal ay ku bogaadinayso dowladihii aqoonsaday dalka Falastiin. Erdogan waxa uu leeyahay muddo ayaynu raadinaynay, meeshii la raba hadday timid, waxaynu ku ogsanaynaa farxad. Madaxtooyada dalka Turkiga ayaa soo dhoweysay go'aan ay dhowaan gaareen boqortooyada Ingiriiska, Kanada iyo Australia, kuwaas oo ku dhawaaqay in si rasmi ah u aqoonsadaan dowladda Falastiin. Guddoomiyaha waaxda isgaarsiinta madaxtooyada ee Turkiga Burhanuddin Duran ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay caddayn dhaba oyre oo lagu taageerayo sharciga caalamiga ah in la garab istaago iyo qiyamka bini'aadanimada. Duran waxa uu sidoo kale sheegay qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada in dalalka go'aankan qaatay ay istaageen dhinacyada saxda ah ee taariikhda, maadaama uu si cad ugu heshiiyeen baa layidhi go'aanada iyo duulaanada Israa'iil ee ka dhanka Falastiiniyiinta. Waxa uu carabka ku adkeeyey aqoonsiga dowladdan inay ahayd mid saxa loona baahnaa waqti hore in la hirgeliyo. Akhyaartay nala socota ay tabinta qaybtanna intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, isma dhaaf.